Qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay guddoomiye Jawaari ayaa ka hadlay arrimaha la xidhiidha iscasilaada Jawaari. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa TV-ga RTN u sheegay inuu iscasilay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maanta xildhibaanada ka hor sheegay in warqadda istiqaalada uu soo gudbiyey. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed ayaa arrimahaas ka hadlaya.
Saad ogtiin maanta baarlamaanka waa isugu nimi. Kusimaha guddoomiyaha ayaa noo akhriyey warqad iscasilaada oo uu soo qoray guddoomiyihii hore Mudane Jawaari, oo uu ku caddaynayo mowqifkiisa oo ahaa in uu iska casilay xilkaas, isagoo talooyinkii madaxda sare ay siisay qaadanaya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intiisa badanba. Marka runtii arrin aad loogu farxay ahayd oo aan sugaynay, inkastoo inagu yara raagtay, laakiin waan sugaynay. Waxa weeyaan runtii waxay fududaynaysaa imika in hore loo socdo oo shacabka Soomaaliyeed loo adeego. Marka waa ku faraxsannahay kulligaayo, shaqo weyn baana noo taalla. Maantana runtii waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed. Odaygaasuna kolley dee muddo waa soo shaqeeyey. Iminkana waxaan filaynaa runtii in baarlamaanka madax cusub u timaado oo si fiican markaa shacabka Soomaaliyeed loogu adeego. Mudane Muudey baa noo akhriyey, guddoomiye Muudey. Saxiix Jawaarina waa ku yaalay, markhaatigii Mahad Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowruhuna waa ku yaaleen. Marka runtii warqad annaka official ah ayaa naloo akhriyey intaan ognahay, waana runtii waana qaadanay arrintaas, waana ugu mahad celinaynaa Jawaari inuu mowqifkaas qaatay.
RTN waa mahadsantihiin. Magacayga waa Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed. Waxaad ogtihiin ay saxaafaddu ay aad uga warqabtay kulanka baarlamaanka oo labadii beri ugu dambeysay, labadii kulan uu baaqday, ajandihiisana uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mooshin laga keenay. Guddoomiyaha wuxuu gartay markuu dhinacyo badan uu qiimeeyey kadib in uu xilkii uu isaga tago. Hadda markii horena waa ogeyno dad kale ujeedo siyaasadeed kale leh ayaa guddoomiyaha ka dhex hadlayay, uu ku qasbayay in brobleemada qaarkood uu sameeyo. Waa ognahay guddoomiyaha oo nin aqoon-yahana, hase ahaatee laakiin wuxuu ku guuldareystay kalsoonidii xildhibaanada. Marka taas ayaa suuragelisay qiimeyn dheer uu sameeyey kadib inuu guddoomiyaha uu xilkii uu iska casilo. Guddoomiyaha wuxuu noo sheegay guddoomiyaha inuu qoraal sameeyey, uu xilkii isaga tegay, lagana aqbalay, hawshii mooshinkana ay meesha ku dhammaatay, aanan lasii furfurin wixii intaasi ka dambeeya.
Xasan Kaynaan iyo Xuseen Caraale oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya in si degdeg ay usoo doortaan afhayeen cusub oo bedeli doona Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Tal ahaan waxaanu soo jeedinaynaa oon leenahay cid kasta oo mas-uuliyad la saaro sidii loogu talagalay mas-uuliyadda. Xil bay qaaday, waa dhaaratay, kitaabay martay, cid kasta waa dhaaratay, kitaabka Ilaahay ku dhaaratay. Maadaama ay kitaabka Ilaahay ku dhaaratay, waxaan leenahay cid kastaba mas-uuliyad baa saaran. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda hala dhowro, xilkuna waa meerto, qof iyadoo gooni u leh oo loo siiyey oo loogu talagala ma jirto.
Xasanka inaan Xalane, xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad, waxaan u arkaa iscasilaadda Jawaari oo iscasilay guddoomiyihii hore hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waa nin odayo ah, horena anigu warbaahinta waa uga hadlay in maaragtay uusan dalka dhibka u keenin, dalku ila dal burbur ka soo haarsaday oo ka soo baxay weeye. Marka ha u midoobaan danta dalka iyo dadka, hana doortaan guddoomiye sbiikar wanaagsan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.